Soo dhaaf.
Taliya.
Fariiso. Saalax, soo dhawow.
Waan dhawahay, taliya.
Nimankii ganacsatada ahaa waa tii howlahoodii wixii aan ka baxay, ayagina way ogaadeen. Naftaana meelay gaaraysa lama ogo, maadaama wax walba oo aan hore ugu jiray aan ka tanaasulay. Waxaan kuugu yeeray inaan kula wadaago haydhiskigan oo ay ku jirto sirta qaranka oo dhan ama cid walbo oo sharciga dembi ka gashay, haba ugu horeeyaan ganacsatada waaweyn ee waddankan. Haydhiskan waxaa ku jiro sirta qaranka oo dhan iyo cid walbo oo dembi ku jirto, haba u horeeyaan ganacsatada waaweyn ee dalkan. Cidaan adiga ahayn oo aan ku aaminayana ma jiro. Hadduu Ilaah yidhaahdo, caawa halka saacna inaan la kulmaan rabaa ganacsatada qayb ka mid ah, inaan howlahoodii iyo wixii hore aan ugu jiro o dhan aan ka baxayna way tuhunsan yihiin ama way fahansan yihiin. Waxaan noqonaya lama ogo, inaan kuu dhiibaan rabaa dhiskahan.
Waa mahadsan tahay, gaashaanle. Sidaad iigu aamintay sirta qaranka waan kaaga guddoomaya. Sidoo kale inaad ka baxday howlahooda, dadkaad wada shaqayn jirteen, inuu tuhun imaanaya anigaba waan ogaa. Hal mid waa iga dardaaran: nimankaas markii aad la kulmayso, gaashaanle, iska ilaale. Waqtigii hore markii aan howlgal aadayna adiga ayaa hubna siin jiray, laakiin maanta aniga ayaa raba inaan hub ku wareejiyo. Nimankaas waa cadow, anagana ma rabno in adiga ku weyno. Gaashaanle, isku badnoo.
Waa mahadsan tahay. Horta midaan iska hayso, aniga hubkayga kama tago, waa haystaa. Adaa u baahan anytime iska hayso. Aniga hub ma waayayo, waan wataa, taydii baanba iska wataa. Sidoo kale intuusan adduunkana kala geyn, waxaan u baahanahay laba arrin baan kaaga fadhiyaa. Lama oga naftaa meelay gaarayso. Gabadhi meeshaan ahayd hawsheedina inaad soo afjartidaa la rabaa oo cidda meeshaan. Sidoo kale walaasha arrinteedina adaa lagaaga fadhiyaa inaad soo afjartid inta aan aniga aan ku sabood garayn kara ama aan kula taagana. Ma ogin aniga adi inaa isku sii waareen. Labadaas hoolsoo kusoo afjar leed adaa lagaaga fadhiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Fiicnaan lahayda, gaashaanle, mar hore inaad sidaan ila shaqeyso, wax badan ayaa noo hagaagi lahaa. Almuhiim, aniga wada shaqeyntaada hadda wanaag ayay ii tahay, waana ku faraxsanahay. Qof wax badan bedeli kara inaad tahay. Gaashaanle, waan kaaga mahadcelinayaa sidaa sirta qaranka iigu aamintay. Anigana waxaan rajeynayaa inaan kasoo bixi doono insha Allah. Allah ila garab galo. Waana mahadsan tahay, gaashaanle.
Okay, ha hilmaamin waqtiga inuu cariiri nugiyo. Haddana howlgal wanaagsan.
Taliya.
Okay.
Yurub, wax badanoo badanoo badan markaan soo xuuraamiyey, askarigaad ii sheegtay wax uu egyahay Taliya Saalax.
Saalax ah? Saalax aniga iluma dhalanin. Ma Saalaxan seeflafboodka ah? Ma umaleynaya. Soo kii guriga naga markuu imaaday dadka laga celcelinayay?
Taliya Saalax, waxaad ogaataa inuusan ahayn qofka aad filayso ama sida aad moodayso. Wuu ka san yahay oo ka suuban yahay sidaa.
Haye waayahee, maxaa u malaysay sidee?
Yurub, Taliya Saalax dabeecadihi aad sheegaysa wuu leeyahay. Midda kale, isaga laftirkiisu wuxuu raadinayaa gabadh walaashiisa, sidaadba walaasha u raadinayso. Marka labay mid noqon doontaa: inaad isku kees tihiin iyo inaad idina walaala tihiin ee aydan isogeyn.
Oo isaguna ma walaashii baa ka maqan? Sida annaga ugu baahi qabno walaasheen, si lamid ah miyuu asagana ugu baahi qabaa?
Haa.
Taliya Saalax si uu walaashii u hela wax walba uu sameeyey. Hameen hameenada ka mid a tuhun uu dadka qaar ka qabo shacab ayuu leen gaadhay. Markaan is idhaa ka celisidna, xitaa aniga ayuu ku sigtay inuu ii gacan qaado, weliba qori ila soo baxay.
Bismillaah. Waayahay, isaga walaashii imuu helay? Tan kale, kiiskiisa xaguu ku dambeeyaa?
Taliya Saalax kiiskiisu waa furan yahay. Muddo ku siman 19 sannadood ayuuna raadinayaa gabadha la laabtay.
Haa, anagu walaasheen waxaa la ii sheegay inay 19 sano aasan tahay. Oo hadda Saalax ma walaalaan nahay?
Nasiib ayaad leedahay hadduu taliya Saalax kula dhashay. Waanan hubaa kiiskaas inuu meel muuqato uga soo haraa.
Oo saaxiib, Saalax lambarkiisa may siin kartaa ama ma ila kulansiin kartaa? Waa u baahanahay.
Waan kula kulansiin karaa maahane, xitaa gurigaaga ayaan kugu keeni karaa. Midna waan iloobay inaan ku idhaahdo, aad ayaan kugu buseelay kuguna xiisay xaqiiqdii.
Anigaba waa kuu xiisay. Ha u malaynin maqnaashaha iga nacayb. Culays iga tan weyn ayaa i saaran.
Intay dunidu taagan tahay waxaa tahay tiirka noloshayda. Muhiimadduna waa inay nafsadaydu ogsoon tahay maalin inay ku heli doonto adiga.
Waa mahadsan tahay, waana sababtaa kuugu dartay inaad tahay nin karmeed.
Jannoy, caawa maxay ugu eg tahay habeenkii aad iigu naxariista badnayd?
Caanood, waa iga mudan tahay naxariista, waayo anigoo waxaa igu soo dulqaadatay marxalada aada u badan.
Erub, doorasha hadday jirta adaan ku doortay. Xitaa nolosha dambe hadday jiri lahayd doorasho, waa isla adiga midaan dooran lahaa.
Waa mahadsan tahay. Hooy, saldhig boolis ayaa joognaa, teenna meel noo dhig. Tan kale, arrinta Saalax adiga ayaan kugu ogahay. Waa ku baryaa, Saalax guriga iigu keen, iga codsi.
Waa mahadsantahay qalbi. Talis Karlin, soo dhowow.
Yaa waayane? Fiiriya, meel uma socda ane.
Waa ku salaam abaa.
Haa taliya Saalax. Haa, shaqadan joogaa. Haa, Talis Karlin waa joogtaa. Hi, thank you. Waa maxaynaye ina mari. Talis Karlin, waxaa soo socda taliya Saalax. Aad baa mahadsan tahay.
Hello. Saalax. Ku aw.
Waan soo socdaa.
Soo dhaqso, arrinaa kaa leeyahay.
Waayahay.
Haye.
Kaarlin, waa mahadsan tahay. Wada shaqayntaada aad ayay muhiim noogu tahay. Adiga camalna waan kuu baahanahay. Runtii reerkaas haddaan adiga lagu haynina waxba lagama soo saareen. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa hawsha aad qabatay. Diyaarna waxaan u ahay inaan howlgalka sameyno.
Midna ogow, gabadha gurigaas joogto il gaar u yeelo.
Mar hore ayayba ammaantaada soo gaartay, Kaarlin. Adiga camal sharaf ayay u tahay inaad ciidan ku jirto. Sida aad noogu soo hesho warbixinada qaar annaga xataa uma soo helno. Waa mahadsan tahay. Hadda qaabkeenu howlgalnaa maadaama hawshan adiga ay gaar kuu tahay.
Soo dhaaf. Soo fariiso walaalo.
Haye, maxaa halkan iigu ballamisay?
Saalax, gabadha aan raadinaya ee walaashay, waxaa la ii sheegay in adigana raadinaysid gabar kula dhalatay.
Waa raadinayaa, waajib ayaana iga saaran taas. Wax kaloo daran miyaa jiro?
Saalax, su-aal ma ku weydiiyaa? Imse qof ayaa kula dhalatay adiga?
Sabab miyaa lagu yiri? Waan ogahay inaad walaalkaa u shaqaynayso, umana xumid gabar walaalkeed u adeegayso. Ee danta aad leedahay ii sheeg ood halkan iigu yeertay.
Walaal, waa ii qalad fahantay. Sidaad moodaysid meehi aniga.
Gabar ay dhegeyso, walaalkaa iyo kuwo badan oo dalkan dembiye ka galay waa lasoo afjari doonaa, sharciga ayaana la marin doonaa. Ee wax kaloo aan ka wada hadalna ma haysaa?
Anigaaba raba in lasoo afjaro, soo lagama yaabo inaan anigaba ku caabiyo.
Annaga shacabka waxaan ooga baahan nahay wixii dhibaya oo keliya inay noo sheegaan, ee wax kale oogama baahnin.
Taliye, aniga walaashay waa la dilay weliba 10 sano ka hor. Ee sharciga aad sheegaysa xaqu ku maqnaa?
10 sano ka hor aniga buu walaashay ayaa la dilay, mana hayo caddayn iyo meelan u raadiyo toona. Maalin unbuu sharciga wax inoo qaban doonaa aniga iyo dad badan oo dhibaataysan. Adigana waad heli doontaa walaasha iyo cid kasta ee kaa maqan.
Taliye, walaasha iyo walaashay maadaama ay isku mar dhinteen, soo lagama yaabo inay isku kiis yihiin?
Hallo.
Taliye, may maqashaa? Taliye!
Waan ku maqlayaa.
Gaashaanle isbitaal ayuu yaallaa, si deg deg ayaan kugu baahnay. Xaggee joogtaa, taliye?
Gaashaanle, gaashaanle, gaashaanle. Gaashaanle, sidee wax u gaareen?
Saalax, taliyaha sun ayaa la siiyey. Xaaladiisana aad ayay dhakhaatiirtu uga qaylinayaan amaba ay uga dayrinayaan. Fadlan qaylada ka daaya, bannaankiini keen.
Xaggee fiirinaysay markii sunta la siinayay? Caanood xaggee ku maqleedeen markii sunta la siinayay?
Saalax.
Waxaa ballan igu ah cid kastay ka dambeysay in halkan gaashaalaha u imaado inaanan ka harin.
Rag oo kiyaasadkee adna kuma sii jirtid oo askari ayaa tahay. Kuma wada hadli karnaa halkan. Taliyahana sidaa aragtid xaalad emergency ayuu ku jiraa. Ina keena gee banaanka. Tali Saalax, isaadkee taliye, ninka ragga ah wuu la kulmaa xaalad kaste marka laga reebo ka soo jiida wuu dhalayaa.
Maxaan is adkeeyaa? Wuu dhintay, nolol ma jirto. Annagana berri ayaan ku xignaa. Ma inaan dhidhimanaan isku adkaynaa mise runta ayaan qaabilnaa?
Tali Saalax, ma jirta meel nolol ku caddeeyey dhimashada gaashaanlaha?
Iyay ahayd ciddi ka dambeysay dilka gaashaanlaha? Maxayna tahay sababta lagu dilaya? Markii uu qof wanaagsan noqday, miyay dhibaateynayaan? Taa micnaheed waa inaan la ogoleyn askari daacad ah oo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba u adeego. Koley annagana waan ku xignay, aan is diyaarino.
Taliya Saalax, dhammaanteen waa dhimanaynaa, waana sababtaan askar u noqonay. Balse aan dhimana ma xumee, waa in aynu raad suuban kaga tagna dalkayaga iyo dadkayaga.
Iyay ahayd ciddi ka dambeysay.
Saalax, dhegeyso. Waxaa soo ogaaday gaashaanlaha inuu la kulmi rabo Kaafi, waxaana ogahay inuu dabin loo dhigi rabo maadaama uu ogaaday inuu daacad noqday.
Xaggee ka soo ogaatay adig? Yaana kuu sheegay arrintan? Sideenu ku dabageli karnaa si aan u ogaano dabintan ama aan u fashilino?
Sidaan usoo ogaaday taliyaha inuu la kulmi rabo Kaafi baan haddana gudaha ugu geli karnaa.
Xaggee aadday taliya Saalax?
Ani ayaga dunida kuma wada noolaanayno, ama ayagaa dhimanaya ama anaa dhimanaya.
Caanood. Caanood.
Haa taliye. Gaashaanle, waa caafimaad qabtaa waan rajeynayaa. May, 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 taliye. Taliye, naso, naso. Isceli.
Caanood. Saalax aawo?
Gaashaanle, Saalax aniga ayaa shaqo u diray. Gaashaanle, maadaama aad haatan koomadii ka soo baxday, fadlan nala wadaagse wax kuu gaareen.
Aniga iyo Kaafi oo maqaayad isla joognaa iigu miyir dambeysay. Halkaan leeba arkaa anoo joogaba. Ma aqaana siday ku dhaceen.
Alo. Ha ka cabsan. Sun ayaan soo siiyey. Ma sii noolaan doono.
Gaashaanle, weli ma Kaafi ayaa daba socotaa?
Caanood.
Yaa taliye.
Kaafi iyo wixii la halmaalaba fasax baa u qabtiin. Taliya Saalaxna iga gaarsii. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xiraa. Albaab idinka xirmi kara ma jiro waqtigan wixii ka dambeeya. Waa inaad si toos ah sharciga u horkeentaan dadkaas. Waa wuxuush, uma qalmaan inay dunida kusii noolaadaan. Shacabkii intii ay dhibaateyn lahaayeen waa inaad ka hortagtaan. Kaafi iyo wixii la halmaalaba waa inaad soo xirtaan. Waa in bulshada aad ka qabataan. Wixii saacadan ka dambeeya albaab walba oo ayaga idinka mid ah waa idiin furan yahay.
Amar baa u qabtaan.